They told me they can't do nothing.
Never in a million years would I have ever thought that I would be burying my son.
Marka ay waxyaabo xuni dhacaan, waxaad ku fikiraysaa ugu yaraan inay asxaabtaadu ku caawiyaan. Laakiin kiiskan oo ka dhacay Atlanta, wiil 11 jir ah ayay ka tegeen asxaabtiisa isagoo dhiigbaxaya keligii. Midda waxaas oo dhan kasii daran ayaaba ah in ay ku qoslayeen isaga. Sidee macquul ku tahay inuu qof sidaas sameeyo? Aynu isla ogaano. Taariikhdu waxay ku beegneyd bishii 11aad 26-keygii 2022-ka, ku dhowaad 8dii habeennimo. Ciidanka waxaa lasoo wargeliyey weeraro laysku weedaarsaday xabado, kuwaas oo ka dhacay bridge-ka waddada 17aad oo u dhoweyd xarunta Atlantic Station ee magaalada Atlanta. Sida caadada ahna dadka ayaa ka dukaamaysta goobtaas, laakiin midaan waxay ahayd xaalad aad u argagax badan.
And it was very repetitious. It wasn't little cracks or pops. It was a boom, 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 boom. I would say approximately 30 shots, probably. Approximately 30 shots.
Markii ay boolisku yimaadeen goobta dhacdu ka dhacday, waxay heleen lix dhalinyaro ah, kuwaasoo ku dhaawacmay xabadihii la isweydaarsaday. Mid ka mid ah dhaawacyada ugu xumaana waxa uu ahaa 15 jir Cameron Jackson. Wiilka kale ee uu dhaawaca aadka u xun soo gaarayna waxa uu ahaa Zion Charles oo 12 jir ah. Maxay tahay waxa uu goobtaas ka sameynayay? Sax, sidee labadan wiil ku soo galeen xaaladan? Miyayse fiicnaan doonaan? Cameron Jackson waxa uu ahaa dagaalyahan, waxaana uu lahaa riyooyin aad u waaweyn, waxaana uu noqon rabay ciyaaryahan feeryahan oo ka qaybgala ciyaaraha Olombikada. Waxaana uu ahaa wiil aad u go'aan adag, kaasoo tababaran jiray lix ka mid ah 7da maalin ee isbuuca. Coachkiisuna aad ayuu ugu faani jiray isaga. Hooyadiina waxay mar walba ka walwalsanayd in wiilkeegu ku dhaco wadada qaldan. Laakiin Cameron coachkiisa Zahir Rahim ayaa hubay in ardaygiisu uu noqon doono qof lagu wada faano.
I'm Cameron's coach. We called him Lil Fuji. He was very disciplined. He had a very hard drive, man. He was very gentle. I never heard him say a curse word. He was very respectful, loving. I've had adults come into my gym and have emotional problems or issues, and I watched Cameron go to him and offer assistance to him.
Zion Charles waxaa la dhalatay gabadh ay mataana ahaayeen iyo hooyadii, kuwaas oo u rabay isaga wax kastoo fiican. Nasiib daro, waxa uu asxaab la ahaa group kuwaas oo u soo jiidaya dhibaato, waana waxa ay hooyo walba ka cabsato. Mar kastana waxa uu ku jiray dhibaato. Hooyadiina mar walba waxay isku dayeysay inay ka joojiso, iyadoo sidoo kale ka shaqaynaysay laba shaqo, eegaysayna walaashii iyadoo ka taxadaraysa. Nasiib daro, waxa uu jeclaa inuu raaco dadka xunxun, kuwaasoo weliba kasii waaweyn isaga. Intaas uu la socday iyagana waxay wada xadi jireen gawaadhida. Zion hooyadii mar walba waxay isku dayeysay inay ilaaliso isaga, iyadoo xitaa wiilkayga ugu wacday booliska si ay uga ilaaliyaan inuu dhaawac soo gaaro isaga, iyadoo marar badan ka codsatay in ay xidhaan si ay u aragto in uu isbedelo uun. Laakiin runtii waa wax aad u adag in la barbaariyo qof da'daas ah ayna u muuqato keliya asxaabtiisu. Si kastabana ha ahaatee, ciidanku way awoodi waayeen inay ka joojiyaan inuu raaco dadkaas xunxun, kuwaas oo aynu dhihi karno inay ku dhiirigelinayeen inuu sameeyo waxyaabahan oo dhan. Zion waxa uu malaynayay in dadkan ay yihiin asxaabtiisa, amaba ugu yaraan ay u muuqdaan asxaabtiisa, laakiin runtii waxay ahaayeen dad aad u xunxun oo aynu dhihi karna dadka ugu xunxun ee aad raaci karto. Habeennimadii bishii 11aad 26-keygii, Zion waxa uu ka soo baxay gurigiisa. Wakhtigaana waxa uu ahaa kadib markii ay hooyadii isku daysay inay joojisay isaga, waxaana uu la kulmay wiilalka waaweyn, isagoo ku biiray iyaga si ay u sameeyaan dhibaatooyin. Muuqaalkan ayaana na tusay isagoo soo galaya goobta xarunta Atlantic, iyadoo ay la socdaan asxaabtiisu. Laakiin gawaadhida ay xadayaan keliya maysan hayn waxa ugu xun ee habeenkaas dhacay. Hadda guruubyada weerarka waa dhibaatooyin aad u waaweyn oo ka jira magaalooyinka sida Atlanta. Magaaladaas keliyana ku dhowaad 70 qof ayaa lagu dhaawacay xabado la isdhaafsaday 2022-kii keliya. 37 qof oo ka mid ah dadkaasina noloshooda ayay waayeen. Taasina waa magaalo keliya. Habeennimadii uu weerarkaani dhacay waxaa ka jirtay goobtaas laga dukaamisto bandow wixii ka dambeeya 3da galabnimo. Taasi micnahaygu tahay qof kasta oo 18 ka yar inuu goobtaas imaan karo keliya isaga oo la socdo waalidiintiisa ama ilaalo. Tanoo sababtay guruubyo ka badan afar dhalinyaro. Taasi micnaheedu tahay guruubyadan waa dhibaato aad ugu weyn magaaladaas. Zion iyo asxaabtiisuna way ogaayeen inay jabinayaan xeerka, waxaana laga soo eriyey goobtii laga dukaamaysanayay, iyagoo intaas kadib imaaday bridge ka u dhow wadada 17aad, iyadoo xitaa ciidanku isku dayeen inay guruubyadan hoos u dhigaan iyagoo sameynaya xiritaano badan. Waxay u muuqataa inay kasii darayso, waana wax aad welwel ugu abuuraya familada. Nasiib daro, bandowga la soo rogay iyo ciidamaduba maysan badbaadin Cameron iyo Zion midnaba. Laakiin waxaan hubaa inaad isweydiinayso waxaa ka dhacay bridgekaas. Maxayse goobtaan u joogeen labadan wiil?
Hadda xasuusnow, Zion iyo asxaabtiisu waxay jebinayeen bandowgii lagu soo rogay. Wiilkaas funaanada huruudda gashan waa Zion. Wiilka dhanka ka xiga ee gashan funaanada huruudda iyo madowgana waa qofka sameeyey weerarka, waxaana laga soo eriyay xarunta dukaameysiga ee Atlantic Shopping Area iyagoo ku socday bridgeka. Sidoo kale waxaa jira qof weerarka looga shakisan yahay, waana qofkaas funaanada buluuga gashan. Waxaa dhacayna waa wax runtii aad u argagax badan. Markii Zion iyo asxaabtiisu ay dhex marayeen wadada bridgeka ku dhowaad 8dii fiidnimo, gruubka waxaa usoo muuqday Cameron Jackson isagoo ka hormeeya scooterka amaba mootada yar. Dagaal ayaana kala dhexeeyey isaga, wayna is wada yaqaaneen. Wax yar kadibna way ka falceliyeen.
Somebody else's name. They say, "That's Cameron, that's our opposition." That's when shots rang out.
Waxayna u muuqataa in xaaladdu ay isla markaas isbedeshay, sida inuu bridgeku qarxay oo kale xabadaha awgood, iyadoo ciidanku markii dambe ay isku dayeen inay hoos u dhigaan xaaladda. Dadkii weerarka sameeyey oo dhan way iskaga carareen meesha, iyagoo aaday xarun hoose oo laga raaco tareenada. Waxaynu aragnaa ninkii la tuhansanaa ee funaanada madowga iyo huruudda gashnaa iyo kii kale ee funaanada buluuga gashnaa, laakiin ma jirto wax calaamad ah oo Zion tusaysa. Waxaa ku dhacday xabad, taas awgeedna ilaa hadda waxa uu yaalaa bridgeka isagoo dhiig baxaya, waxaana ay uga soo tegeen goobtaas keligii. Iyadoo waxaasoo dhan ay dhacayaan, gruubkii uu la socday way qoslayeen, iyagoo sidoo kale dhibaateynaya dadkii tareenka la saarnaa. Waa wax runtii aad u argagax badan in aysan wax dareen ah siin saaxiibkood Zion, isagoo xitaa aad uga yaraa dhammaantood. Xitaa mid mid ayay isku salaamayaan, iyagoo u muuqda inay ku faraxsan yihiin waxa ay sameeyeen. Laakiin Zion waxa uu la dhibaataysnaa inuu ka badbaado dhaawacaas soo gaadhay. Qof isaga wehelinayay oo la joogayna ma uusan jirin, isagoo qaadanaya neeftiisii ugu dambeysay. Wax badanna ma uusan sii noolaan. Habeenkaasna Zion iyo asxaabtiis waxay la warwareegayeen in ay dhibaato sameeyaan, laakiin isla markii ay arkeenba waxa ay ku sameeyeen saddexda weerarka soo qaaday Cameron waxay ahaayeen wax ula kac ah. Dembi baare Jaren Sheford waxa uu sheegay inuu hubo inay si ula kac ah u sameeyeen midaan, ayna doonayeen inay soo afjaraan nolosha Cameron. Xitaa sidoo kale Zion, kaasoo u malaynayay inuusan aadi doonin goob noocaas oo kale ah, xitaa uusan ku riyoon in noloshiisu ay sidaas kusoo dhammaan doonto. Taas awgeedna keligiis ayuu ku dhintay goobtaas, iyadoo dadka asxaabtiisa uu moodayay ay ka baxsadeen goobta, sidoo kalena ay ku qoslayeen wax xanuun ay sababeen oo dhan. Intaas kadibna waxay dhibaato ku hayeen dadkay tareenka la saarnaayeen, iyagoo qof kasta qaro ku ahaa habeenkaas. Waa wax aad u argagax badan, iyadoo mataantiisu ay ku weyday walaalkeed qaabkaas wax yar ka hor ciidoodii. Cameron sidoo kale marnaba kumuusan fikirin inay noloshiisu sidaas kusoo dhammaan doonto, laakiin waxa uu dagaalamayay dhowr maalmood si uu sii noolaado ka hor intuusan si gabay ahaana ugu dhiman cisbitaalka maalin Arbaca, bishii 11aad 30keegii. Horaantii bishii Disembar, Cameron hooyadii Tiffany Smith ayaa bixisay waraysigan qalbijabka iyadoo ka hadlaysa wiilkeega.
Cameron loved his family. He loved animals, and I'm from Atlanta. I've been here all my life. And you see all of this, the violence on TV, but you never think that one day you would be waking up and it would be your child.
Tiffany: "Wiilkayga Cameron waxa uu ku dhiganayay iskoolka gurigiisa. Waxaan u malaynayaa midaas inay u samaysay si uu uga fogeyso dadka qaar xunxun oo jooga iskoolada. Aad ayayna familkiisu u taageerayeen wiilkan, waxaana uu soo bilaabay riyadiisa boxingka keliya markii uu ahaa 9 jir, isagoo tababaranaya 6 maalin oo ka mid ah isbuuca. Laakiin dadaalkaas oo dhan kumaysan filnayn isaga inay ka ilaaliyaan habeenkaas dhimashada."
We had all the resources, but the one thing that we were unable to deal with was the community, the environment, the city. And that right there is something that I'm committed to transforming in Atlanta.
Cameron coachkiisa sidoo kale aad ayuu u qalbi jabsanaa.
We had dreams and goals of going to the Olympics 2024 in Paris. I went in 96 here in Atlanta. And he reminded me of me when I was younger. And I seen a lot of me in him fighting. It's like they took my dream.
Cameron waxa uu ahaa wiil riyo aad u weyn leh, iyadoo ay midaasi jirtana ilaa hadda ma garan karno sababtuu kusoo dhex galay dagaalkan.
He loved animals. He loved to cook. He loved projects. And he was always happy. He was always the happiest kid.
Aaska Zion waxa uu dhacay maalin Sabtiga, bishii Disembar 10keygii 2022kii. Iyadoo ay dhacaan mar walba aasas badan, midaani waxay ahayd mid ka duwan. Waxaan qiyaasayaa inuusan qofna aaminin waxa ku dhacay wiil da'daas jira. Zion hooyadii ayaa sheegtay inay wax walba u samaysay wiilkeyga, laakiinse waxaa u muuqataa inaysan helin caawimaad ay ku badbaadiso wiilkeyga amaba se ay uga joojiso waxyaabaha uu samaynayo. Mar kastana waxa uu meeraysan jiray wadooyinka, mana huwa sida lagu joojin lahaa qof isaga oo kale ah.
I tried, y'all. I called the police office almost 30 times. 30 times in the last 2 years. They told me they can't do nothing.
Laakiin waxaa jirta rajo in familada Zion iyo Cameron ay heli doonaan cadaalad. Laba qof ayaana lasoo xiray bishii Disembar 7deedii, laakiin intaas keliya maahan. Ilaa hadda waxaa jira qof la tuhunsan yahay, qaar badan ayaana la xukumi doonaa. Laakiin ugu yaraan ciidanku way ogyihiin dadka ay ka shakisan yihiin oo dhan, dhammaantoodna way wada yaryaraayeen, waana sababta ay ciidanku usoo dayn magacyada guruubyada oo dhan. Qofna hadda muusan qaran wax. Waxnaan rajaynaynaa dacwadooda inay ku qancaan familada Zion iyo Cameron. Laakiin maalinkaas ilaa hadda ciidanka waxa u taalla shaqo badan oo ay qabtaan. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Sidee Zion hooyadii ku ilaalin kartay wiilkeyga? Mayse heli doonaan familadaas cadaalad? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Haddaad ka heshay muuqaalkana like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.